Waxaa xaalad deganaansho ay ka jirtaa deegaano u dhexeeya Hulkujir iyo Qalanqalle oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo shalay ay ka dhaceen dagaalo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Ku dhowaad 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku dhintay, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamada amniga waqooyiga Galgaduud oo ku baxay deegaanadii dagaalku ka dhacay ee u dhexeeya Hulkujir iyo Qalanqalle ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee shalay ku dagaalamay halkaasi. Saraakiisha amniga ayaa sheegay inay ku guulaysteen kala qaadista maleeshiyaadka dagaalamayay, xaalkuna maanta uu yahay mid degan. Waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka dagaalamaya ay kala geeyeen deegaano kala dheer ayna kala dhex dhigeen ciidamo amniga suga. Saraakiisha amniga ayaa ugu baaqay dheergaradka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xeraale inay ka qayb qaataan isu soo dhoweynta ehelkan oo ay dhankooda ka qayb noqdaan maslaxadda walaalahan ood wadaagta oo dirirtu ay dhex martay shalay.